Dowladda hoose ee magaalada Jowhar ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay barnaamijka dad-dhigista oo lagu diiwaangelinayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jowhar, waxaana daahfurkan kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, maamulka degmada islamarkaana hogaaminayay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha deegaanka magaalada Jowhar iyo xogeyaha dowladda hoose ee magaalada Jowhar. Xogeyaha dowladda hoose ee magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise oo la hadlayay ka qaybgalayaasha barnaamijkan daahfurka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay ujeedada laga leeyahay barnaamijkan iyo faa'iidada uu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
In la diiwaangeliyo xaaladaha madaniga ah ee ku dhaca dadka sida dhalashada iyo dhimashada si sahlan oo casri ah, hal marna la diiwaangeliyo xaalad walba oo uusan qofku u baahan in laba mar la diiwaangeliyo, dhalasho ama dhimasho loo diiwaangeliyo hal mar. Iyo maxaa la yidhahdaa, meesha aad joogto, degmada aad joogto, oo hadda degmada Jowhar xafiiska diiwaangelinta tagaysa, hal mar isdiiwaangeline. Yacni ma u baahnid haddaad Xamar tagto ama Garowe aad tagto ama Baydhabo aad tagto inaad dowladda hoose Baydhabo aad tagto iska diiwaangeliso, warqad diiwaangelin ah ka qaadato, ama dhalasho ah ama dhimasho ah ama furiin ah aad ka qaadato, uma baahnid.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Jowhar iyo nawaaxigeeda laga diiwaangelinayo magaalada Jowhar, isla markaana xog dhammaystiran laga qaadayo.
Waxay u anficaysaa waddanka oo dhan. Sida uu sheegay xogeeyaha, 20 degmo ayaa maanta ay ka furmayaan barnaamijkan, waxayna sahlayeen adeeg kasto qofka bini aadanka uu leeyahay. Hadda waxaa dhacdo in laga magaciisii aad iska diiwaan gelisid ama dhalasho iyo sugnaan qaadatid, sano ka bacdi lagu dhaho haddana bangiga adoo wax ka qaadanayo waa kaa dhacday lagu dhahayo. Hadda casri waaye, haddii Jowhar aad ka qaadatid, waxaa meesha ugu dambeysa ee Soomaaliya ayaa magaciisii laga arkaa in oo Jowhar ku dhalatay. Waxaa laga arkaa dowladdii dhexe dhexdeeda. Annagaa mar hore iska baabi'ini oo magaciisii raadkii dowladdii markaan aan magaciisii aan bursani, waxaa baaba'ay raadkii oo barnaamijkan. Waxaan ogaal la'aan noqoni maalintii oo burburka dhacay ka bacdi. Haddana waxaan rabnaa in ogaalkii noo soo noqdo hadduu Al yidhaahdo. Barnaamijkeena daafurka oo waqti feeskii ugu horreeyey ah ama wejigii ugu horreeyey maanta waa noo daafuran yahay.
Barnaamijkan maanta ay daahfurtay dowladda hoose ee magaalada Jowhar ayaa maanta lagu qabanayaa 20 degmo oo ku yaal gudaha dalkeena. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.